Waa maqasheen Shabaab, laakiin Shabaab waxa anugu aan ku qiyaasay waxaa la yidhaha sunaami. Dal iyo dad iyo diin waxay reebayaan lama arko. Hooyo Soomaaliyeed, Soomaalidu maanta ma diwaan gashano. Qoys Soomaaliyeed oon geeridu Shabaab gaarin lama arko. Hooyo aan asay qaadin lama arko. Hooyo aan wiilkeedu dhiman lama arko. Sodaha aan wiilkeedii gabadheeda qabay ku dhintay dagaaladaas nimankaas qaraxa ay maleegayaan lama arko. Maantay Ilaahay mahadii bay u sugnaatay. Waxaana garab istaagay shacabkii Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeed baa waxay go'aansatay nimankan khawaariijta oo waddanka ku soo duulay diintoodii iyo sharafkoodii iyo cisigoodii iyo calanka buluugga Soomaaliyeed ee dadka u dhintay. Khaasatan annaga dumar ahaan waaba na sii dhibaateeyeen, banaagan asay qaadan waa ku yarya oo Shabaab ninkeedii dilinin ama wiilkay sodohda aydan ka dilinin. Marka waxaan rabnaa in la isgarab taago, in ciidamada la raaco, in jiidda hore la tago. Gabdhuhu hadda waa ii soo cawdeen ciidankii macawisleyda, waxay dhaheen 15% baa nala siiyey, laakiin hadda 20% baan rabaa inaan uga dhigo, ay furunta gabdhuhu tagaan, buskudka la dubo, ciidanka la raaco, la dhiirigeliyo. Anigu furmaha maalmahan waan joogo, gabdhaha dhan waan ku arkayay jiidaha. Marka reer Hobyo barwaaqadii iyo idihii iyo barwaaqadii laydinkaga bartay baan rabnaa iyo nimcadii reer Hobyo, xadaaradii iyo reer magaalnimadii meel walba meeshay badda kasii xigta way dadka jooga way ka xadaaradaysan yihiin, waana kasii ilbaxsan yihiin. Marka gurmad baa idinkugu joognaa, annagu tabliiq baan nahay, baraarujin baan u soconnaa. Waxaan guryahayagu ku cunno iyo waxaan ku nasanna ma aanan waayin, laakiin niman dalka iyo diinta iyo calanka buluugga ku soo duulay qof walboo Soomaaliyeed maanta inuu ka dhiidhiyaa la rabaa. Wiilasha yararka oo dhallinyarada oo dhimanaya, hooyo Soomaaliyeed baa dhashay, anigu hooyaanahay. Waxaa halkaa u imid Baytalmaqdis dadka shahiidka u aadaya iyo Falastiin xoreynaayo. Halkaan bacadkaana waxaa yaalla qofkii janno rabo, qofkii ku dhintana waa naloo sheeg, waa ehlu janno, qofkay iyagu dilaan oo ku shiida iyo kay dilaanba. Marka waxaan idiin sheegayaa nimankan waa niman diinta iyo dalka iyo calanka buluugga Soomaaliyeed ku soo duulay. Dalkayaga waa bedeleen, afkaartaydii waa bedeleen, diintayadii waa bedeleen. Qof ashahaadanayo laa ilaaha ila Allah Muxamada rasuula qofka dilay waa qawaariish waddanka ku soo duushay. Dumar yaho waxaa la rabaa, anugu afka dumarkan ku hadlayaa, sanatarna waa ahay, laakiin gabdhihii Soomaaliyeed ee calankan quruxda badan ee xorriyadda wax ka dhaliyey SYL ka mid ahaa, inaan ciidanka raacno, hor istaagno. Gabar waliba, nin walboo dagaalka aado, hadduu oday yahay iyo hadduu dhallinyaro yahayba, guri gogol dumar joogay ku soo hooyataa. Marka inaan safka hore galno way reer Galmudugo, waa inaan isxoraynaa maantay. Nimankaas waa inaysan nagu soo laaban oo goobaha aan qabsannay inaan iska sii sikino, iska sii bixinno.